Dadka waxay iisoo qorayaan bedel, laakiin dhib ma laha, waa ka jawaabaa. Okay.
Jawaab cajiiba ayay bixisay Maariish Beauty kadib markii la weydiiyey su'aal la yaab lahayd. Kadib guurka iyada iyo Qurux ku Dhiigle, su'aal ku saabsan ayaa la weydiiyey, taas oo dadku badana ay aaminsanaayeen inaysan jawaab saxa ka bixin doonin. Laakiin way ku dhiiratay, si geesinimo leh ayayna kaga jawaabtay. Su'aashaas cajiibka ah ee la weydiiyey, jawaabta isla cajiibka ay bixisay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Marka hore intaan guda gelin, haddii aanagu cusubtaha, ka codsanaynaa inaad subscribe channel ka saarto, gambaleelkana furato. Sidoo kalena waxaan kaa dalbanaynaa oo inoo sharafa inaad like saarto muuqaalka. Like-tuna waxay naga caawinaysaa in saaxiibo badan muuqaalkan uu gaaro. Maariish Beauty waxaa la weydiiyey su'aal cajiib ahayd. Su'aashan dadka badankood waxay aaminsanaayeen inaysan jawaab saxa ka bixin doonin markii aad u eegto miisaanka iyo culayska ay jawaabtu leedahay. Jawaabtan ay bixisay dadka badankood way la cajabeen, waxa ayna fahmeen in Maariish Beauty ay tahay qof aad u qiimo badan, welibana su'aalaha la weydiiyo ra'yigeeda amba aragtideeda si sax ah kaga jawaabta. Guurkeeda kadib ayay su'aashan ku saabsan tahay. Waxay ku lifaaqan tahay oo ay aad ugu dhowdahay xaaladdii uu sameeyey Shiine Culay, oo ahayd in gabar xaas oo la qabay oo gogolaaf uu la sameeyey, isagoo cod sir ah oo laga soo duubay uu ku sheegayey in gabadh la qabo ay soo wacday, kadibna ay u sheegtay in ninka qaba uu kaafin waayey, sidaa daraaddeed isaga ay wacatay, kadibna deerka bannaanka isagoo jooga in iyadu uu ku soo celiyey, uu soo wacay uu yidhi, "Waxaan joogaa deyrka bannaanka." Su'aal noocaas oo kale ah ayaa la weydiiyey Ayuub Carlo. Waxa uu yidhi, haddii Shiine Culay uu fariin kuu soo diro adigoo xaasa, welibana uu saygaada ku ag joogo, saacadduna tahay 6 saac oo habeennimo, fariintaasna ay tahay, "Waxaan joogaa baakinka baabuurka amba dayrka bannaanka ee fadlan ii imow," maxaa samayn lahayd? Su'aashaas oo aad fahmi karto inay ku lifaaqan tahay amba ay tahay qaabka codkii sirta ahaa ee laga duuba Shiine Culay. Laakiin Maariish si aan caadi ahayn ayay kaga jawaabtay, iyadoo laleeyahay jawaabtaasaa bixin, su'aashaas iska bedel. Waxa ayna ku jawaabtay, fariintaas markii aan arko waxaan ka kicin lahaa saygeyga, waan u sheegi lahaa in fariintan Shiine Culay uu soo diray, kadibna inaan soo raacno ayaan u imaan lahayn. Taas oo Ayuub Kaara laftigiisa ula yaabay sida jawaabta ay u bixisay, weliba sida fanniga ah. Aad ayuuna u qoslay Ayuub Kaarlo. Dadku badankood ma aaminsanayn in jawaabtaasi ay Maariish bixi doonto. Bal aanu wada daawanno qaabka su'aasha loo weydiiyey sida ay Maariish kaga jawaabtay.
Ada horta kow single aa taa, soo maaha?
Haa.
Okay, waa guursatay, nin baa guursatay, reer baa samaysatay. Adiga iyo ninkaaga oo wada jiifa baa message kuu soo dhacay.
Haye.
Messagekii baad aqrisay.
Haye.
Messageka waxaa soo diray Shiine Culay.
Haye.
Wuxuuna u qornaay sidaan, wuxuu ku dhahay, "Maariishey, hee, baakinka guriga gadaashiisa ah aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaahe, abaayo soo bax, waana 6 saaco habeennimo." Maxaa sameeyeed?
Subxaan Allah. Sacaaweyne muxuu ka qabanaa baakinka gurigeyga?
6 saaco habeennimo waayo xilliga uu message soo diray Shiine Culay, wuxuuna ku dhahay, "Maariish abaayo, baakinka guriga gadaashiisa aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaa ee soo bax." Maxaa samee lahayd adig?
Dadka waxay iisoo qorayaan bedel, laakiin dhib ma laha, waa ka jawaabaa. Okay. Xaajigayga markaas muxuu qabanaa? Ma jiifaa masuu soo jeeda?
Waaba jiiftiinba labadiina, adiga xaajigaaga sariirtiina wada jiiftiin. Message baa soo dhacay, waa fiiriday, Shiine Culay waaye. "Maariish, baakinka guriga gadaashiisa taaganahay."
Okay, waxaan samayn lahaay horta xaajigaa kicin lahaa.
Kow.
Waxaan dhihi lahaa, messagekan fiiri la iisoo diray.
Haye.
Waa Shiino Coday.
Haye, baakinka
Baakinku taagan yahe, soo baxa nabadaan dhihi lahaa.
Waana 6 saaca habeennimena keen.
Haa, waa isku raaci lahayn.
Haye.
Maxaa naga soo doontaan dhihi lahaa, balaayo ku qaaday. Yaa kadibna Dee waa la garaacaa, dee lugaha baatada laga jajabinaa.
Asxaabada iga qoslaysiisa. Okay, waa mahadsan tahay.
Marish Beauty rajo fiican ayay ka leedahay, welibana aad ayay u haminaysaa in maalin uun ay hesho Qurux Kudhiigle, taasi oo rajo weyn oo niyaddeeda ku taagan ah. Dadka badankood aad ayay iskula jecel yihiin in labada shaqsi ay is helaan, way iskugu duceeyaan mar weliba, waxa ayna yidhaahdaan waa laba shaqsi oo aad iskugu qalma, sida boqoradda Istaakii Haykel dadku ay u yidhaahdeen waa laba qofood isku qalma, sidaasna isku heleen. Labadana waxay leeyihin dadku waa aad bay iskugu soo baxayaan, aad bay iskugu fiican yihiin markaad eegto isfahamka iyo sidoo kale sida ay iskula keenaan fahamka nololeed, taas oo ay leeyihiin aad bay u fiicnaan lahayd haddii labadan shaqsi ay is heli lahaayeen. Dadka badankood hadalladan noocan oo kale ah oo ay soo jeediyaan waxay mar weliba ku cabiraan aragtidooda, taasi oo ku muujinaysa in labada shaqsi oo laisla doonayo dadku inay u fahmeen inay yihiin laba shaqsi oo nolosha wadaagi kara, taasi oo ku muujinaysa Maariish iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle inay yihiin laba shaqsi oo nolosha isla fahmi kara. Inkastoo hadda ay kala joogaan meelo kala duwan iyo sidoo kale dalal kala dheer, haddana dadku badankood waxay aaminsan yihiin labada shaqsi oo calafka isku leh ee isjecel in ay maalin uun isheli doonaan. Rajaduna ma xuma hadda, dadku inta ugu badanna waa isla jecelyihiin labada shaqsi in ay maalin uun isguursadaan. Arooskooda in la arko dad badan ayaa aad u daneynaya, kuwaasi oo rajeynaya in labada shaqsi ay maalin uun ishelaan. Inkastoo mararka qaarkood la yihahdo Qurux Kudhiigle xiriir kale ayuu leeyahay, haddana ilaa iyo hadda ma uusan cadeynin in uusan rabin ama jeclayn Maariish, taasi oo muujinaysa in rajo weli uu ka leeyahay siduu ku heli lahaa Maariish Beauty. Maariish Beauty laftigeeda ilaa iyo hadda iyaduna ma sheegin in xiriir kale ay leedahay, iyaduna dadku waxay aaminsan yihiin in ay aad u doonayso welibana aad u danaynayso sidii ay ku heli lahayd Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle iyo Maariish labadoodaba aad bay isku rabaan sida muuqata, calafka inay isku helaanna aad bay u qurux badnaan lahayd. Laakiin dadku inta badan waxay isweydiinayaan sidee ku suurtageli kartaa iyadoo joogta Canada iyo isagoo jooga Kenya, sidee isku imaan karaan? Haddana mar weliba wax walba way dhici karaan, oo waxa macquula isagu inuu baxo uu Canada tago, amba waxaa macquula in iyadu ay timaado Kenya markii sharci ah hesho, welibana halkaas ay isku guursadaan, kadibna ay wado oo ay geyso Canada. Marka rajadu ma xuma, kaliya muhiimaddu waxay tahay in labadoodu ay ka go'an tahay in ay ishelaan, welibana ay nolol fiican oo qurux badan ay wadaagaan.
Ada horta kow single aataa, soo maaha?
Haa.
Okay, waa guursatay, nin baa guursatay, reer baa samaysatay. Adiga iyo ninkaaga oo wada jiifa baa message kuu soo dhacay.
Haye.
Messagekii baad aqrisay.
Haye.
Messageka waxaa soo diray Shiino Culey.
Haye.
Wuxuuna u qornaay sidaan, wuxuu ku dhahay: "Maariishey, hee, baakinka guriga gadaashiisa ah aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaahe, abaayo soo bax, waana 6 saaco habeennimo." Maxaa sameeya?
Subxaan Allah. Sacaaweyne muxuu ka qabanaa baakinka gurigeyga?
6 saaco habeennimo waayo xilliga uu message soo diray Shiino Culey, wuxuuna ku dhahay: "Maariish abaayo, baakinka guriga gadaashiisa aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaa ee soo bax." Maxaa samee lahayd adig?
Dadka waxay iisoo qorayaan bedel, laakiin dhib ma laha, waa ka jawaabaa. Okay. Xaajigayga markaas muxuu qabanaa? Ma jiifaa masuu soo jeeda?
Waaba jiiftiinba labadiina, adiga xaajigaaga sariirtiina wada jiiftiin. Message baa soo dhacay, waa fiiriday, Shiino Culey waaye. "Maariish, baakinka guriga gadaashiisa taaganahay."
Okay, waxaan samayn lahaay horta xaajigaa kicin lahaa.
Kow.
Waxaan dhihi lahaa messagekan fiiri la iisoo diray.
Haye.
Waa Shiino Coday.
Haye, baakinka
Baakinku taagan yahe, soo baxa nabadaan dhihi lahaa.
Waana 6 saaca habeennimeyna keen.
Haa, waa isku raaci lahayn.
Haye.
Maxaa naga soo doontaan dhihi lahaa, balaayo ku qaaday. Yaa kadibna dee waa la garaacaa, dee lugaha baatada laga jajabinaa.
Asxaabada iga qoslaysiisa. Okay, waa mahadsan tahay.